Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa ku guulaystay wejigii koowaad ee qaramaynta ciidamada madaniga ah. Tallaabadani oo si weyn indhaha loogu hayay maalmihii ugu dambeysay kana socotay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa maanta weji kala yeelatay, iyada oo ay jiidda hore kala kulmeen wafdigani gadood ciidan iyo israsaasayn. Ugu dambayntiise waxa ay ku guulaysteen qayb ka mid ah ciidamada madaniga ah inay qarameeyaan oo lagu wareejiyo furayaashooda. Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa laba qorshe oo halis ah oo ku qarsoon qaramaynta ciidamada madaniga ah iyo qorshaha ka socda magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Tan iyo intii uu talada la wareegay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, waxa uu ku taltaali jiray sidii uu u fulin lahaa ballanqaadyadiisii waaweynaa 100-ka casho ee ugu horreysa, iyada oo loo gudagalay ballanqaadkii ugu horreeyey ee gobollada bariga Somaliland oo ahaa in la qaramayn doono ciidamada madaniga ah oo ay ka mid noqon doonaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Baahiyaadkii loo sameeyey ciidankan ayaase weli taagan, iyada oo aan laga heshiinin xiisadihii colaadeed ee daldurugsiga iyo la dagaalanka Somaliland ku dhisnaa, kuwaasi oo ka aloosnaa labadii sannadood ee ugu dambeysay gobollada bariga Somaliland. Iyadoo aan taasi wax waanwaan iyo xale laga gaadhin ayaa wafdi loo diray magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag toddobaadkii galbaday, kuwaasi oo ilaa iyo hadda ku guda jira sidii ay u qaramayn lahaayeen ciidamo tiro badan oo halkaasi ku sugan oo ay leeyihiin beelaha bariga Somaliland, kuwaasi oo difaacanayay deegaamadooda. Wafdiga kan oo ay caqabado badani ka hor yimaadeen ayaa tii koowaadba waxa ay noqotay khilaaf xooggan oo ay iskaga hor yimaadeen madaxda gobolka Sanaag iyo madax dhaqameedka ciidamada tan ay ku abtirsadaan oo uu ka mid yahay Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow iyo maayirka magaalada Ceerigaabo, oo ilaa iyo haatan aan lagu sawirinin qorshaha kan ay xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro dabada ka riixayso. Ciidamada madaniga ah ayaa goobaha ay ku sugan yihiin aanay ahayn Sanaag oo keliya, balse waxa ay joogaan saddexda gobol ee bariga iska xiga oo ay ka mid yihiin Sool iyo Togdheer. Xeeldheerayaasha hubka dhigista iyo nabadeynta ayaa waxa ay calaamad su'aala saareen sababta looga bilaabay magaalada Ceerigaabo iyo bariga gobolka Sanaag hubka dhigista, oo meelaha kale ee haatan nabadgelyada ah amase xasiloon ay xukuumaddu ugu horreyn weyday, iyada oo halkan ay ku jiraan ciidamadu difaac bariga fog ee gobolka Sanaag kuna sugan yihiin madaniga iyo milatariguba. Jiidda hore ee ay ciidamadu fadhiyaan wafdiga oo markii ugu horreysay booqday ayaa israsaasayn iyo gadood ciidan kala kulmay maanta, sida ila wareedyo hoose xogogaal u xaqiijiyeen, kuwaasi oo harga madhan kala soo noqday iyo hungo. Hase yeeshee galabnimadii ayaa waxa ay ku guulaysteen inay qarameeyaan 10 baabuur, kuwaasi oo waxgaradka iyo waayeelka deegaamada ay ku abtirsadaan loo sii dhex maray, sida ilawareedyadu xogogaal u sheegeen. Maalinimadii shalay ahaydna waxa ay ku guulaysteen baabuur tiradoodu yar tahay, taasi oo ay iyadana sidan si lamida usii mareen waxgaradka iyo waayeelka ay ku abtirsadaan. Dadka ku dhaqan magaalada Ceerigaabo iyo guud ahaanba gobolka Sanaag ayaa waxa ay walaac ka muujinayaan qorshahan ay xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro dabada ka riixayso, iyadoo aan ilaa iyo hadda xal waara laga gaadhin colaadihii iyo duulaamadii ka imanayay bariga Sool iyo bariga Sanaag. Arrinta ugu halista badan ee laga warwar qabo ayaa ah ciidamadan marka la qarameeyo waxa ay sugi doonaan amar oo waxa ay noqon doonaan ciidamo taliska militariga ee Jamhuuriyadda Somaliland si toosa u hoos taga, iyadoo dadka shacabka ah duulaan lagu soo qaaday ayaana ay gacmaha ka laaban doonaan. Taasina waa sababtii loo sameeyey ciidamada madaniga ah ee iskood u difaacanaya deegaamadooda. Qodobka labaad ee isaguna halista badan ayaa ah ee ay xeeldheerayaashu walaaca ka muujinayaan inay xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ku soo dhaweyso gobollada bariga Somaliland madax dhaqameedka beelaha Harti oo ilaa iyo haatan aan ka tanaasulin inay duulaan xooga ku qabsadaan deegaamada tan, iyaga oo dalballaadhsi iyo Somaliland sidii ay ula dagaalami lahaayeen ku taltaal jira ilaa iyo haatan. Si kastay ahaataba wafdigan ayaa waxa ay ku guulaysteen in ka badan 15 gaadhi oo ka tirsan ciidamada madaniga ah inay qarameeyaan oo furayaashooda la wareegaan, balse ilaa 150 gaadhi oo tiknika ah oo ciidamada madaniga ay leeyihiin ayaa ku sugan gobolka Sanaag, kuwaasi oo ganafka ku dhuftay qorshaha ay wado xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, ilaa iyo haatanna aan xal waara iyo waanwaan laga gaadhin sidii loo qaramayn lahaa.